Hooyadii oo garoob eh. Istaaq.
Waxaa jiro wax isku dhoweyn oo haddana wax iska dhala. Waxaas maxay yihiin? Goorma ugu dambaysa aad samayso?
Iyo aniga no, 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 waxa goorma kugu dambaysaa samaysa wax Allah horta makasaay, laakiin ma aqaani waxaas miya, aan weligeen wax ma sameynin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wada caafimaad qabtaan oo walaag Bazani. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Maanta waxaa joogaa Xayaat Mall agteedaa joogaa. Waxaan rabaa in aan sameeyo barnaamijkii hore ay barteen ee public question. Su'aalaha maanta idiin wado waa su'aalo qosol badan run ahaantii. Waxaan ku ballan qaaday inaad qossid ee su'aalaha ka heli doontid. Marka haddii ay tahay markii hore soo boqto pagekeena, follow dheh si aan u gaarno 300,000. Qarka u saaranayo YouTube channelkana asna subscribe saar. Aad umaastiin, isu socod wanaagsan. Waayahay, haddeer waxaa garabkeega taagan gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd. Soo dhawaa.
Waa dhawaa, booy.
Magaca?
Hidaayo.
Hidaayo, ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa su'aalaha ku weydiinaa. Su'aasha waxaa ku leedahay sida tan: Hidaayoy, adduunka maxaa kusoo kordhisay is leedahay?
Wallaahi waxaan kusoo kordhigay ma jiraan.
Adduunka waxaa kusoo kordhisay ma jiraan?
Inaan iska noolahay, faraxsanahay uunbaa kusoo kordhiye oo faraxsanahay.
Bisa kusoo kordhisay?
Yes.
Hadda Hidaayo waxaa kusoo kordhisay adduunka ma jir miya?
Wallaahi waxay kusoo kordhisay ma jiraan.
Haye, maxaa jeceshahay inaad kusoo kordhisay marka haddana?
Wallaahi.
Hidaayo, adduunka waxaa kusoo kordhisay male ilaa hadda waan yaabana.
Hadda ka dambe u fikiraa waxa kusoo kordhi lahaa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaa waxay ku leedahay: ma jiraa qof abaal kuu galay oo abaalkiisa ay loo doonin?
Haa.
Abaal kuu galay noocee waa?
Wallaahi amaal aana jecleen inaa inta ka sheego.
Aad iyo aad.
Oo iigalaa jirto qofkaas noloshay inta ka dhiman xitaa amaalkiisa ma ilaabi doono.
Qofkan waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan daawanayo ama uu soo gaaraba. Maxaa leedahay?
Sharaf iyo karaamaan ku leeyahay. 1000 jeer amaalka ii gashay in ka badan inaan kuu galna waa rajeynaa, insha Allah.
Badanaa Soomaalida qofkii abaal u galo way ilaabaan. Marka adiga waxaa leedahay abaalkaa ku guudi doona?
May, ma ilaabi doono.
Su'aashii ugu dambeysay marka, su'aashii ugu dambeysay waxay tahay: Hidaayo, waxaa noo sheegtaa wax adiga aan leedahay oo laga isticmaal badan yahay.
Maya. Ma jiraan.
Waa jiraan wallahi.
Waxa ani
Adiga aan leedahay oo laga isticmaal badan yahay jiro.
Wallaahi ma jiraan.
Haddaa qishar ku siiyo tusaale, adaa iskale, anaa ka isticmaal badan, maxaa waxaas?
Telefoonkeemiya?
May, telefoon maaha. Maalinkii 1000 jeer camal laga isticmaalaa. Haddaa u 10 jeer, 20 jeer camal laga isticmaalaa.
Anaana leh.
Adaan iskale. Adiga waxaa laga yaabaa inaa hal mar isticmaashid ama haba isticmaalinbo.
Wallaahi abuu, ma xasuusti. Ma xasuusti.
Okay, waa master, soo dhawo.
Adaa mudana, waa dhawaa.
Soo dhawo, baayo.
Waa dhawey, bro.
Magacaaga?
Hani Maxamed.
Waa ku soo dhaweynaya. Waxaa kaa codsanaya inaa codkaaga sare u qaadid si ay dadka noo maqlaan. Waddaa taagna ujeedaa. Su'aalaan ku weydiinaa. Su'aashan waxay ku leedahay sida tan: hooyo ayadoo uur leh ayay safar aaday, ma fahante? Ayadoo uur leh safar aaday, safarkii dhexdiisa ilman ku dhashay. Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Ilmahaas walaalkii maxay u ahaan waayeen?
Walaalkaa maan, waxay yihiin sheeg. Hooyo macaana dhashay, ayadoo uur leh safar aaday, safarka dhexdiisa ku dhashay. Ilmaha ay dhashayna walaalkaa maan, waxay yihiin noo sheeg marka.
Walaalkii hadday ahayn, see marka hooyadii u dhashay?
Hooyadaa dhashay saacay.
Bal hooyadii waxay dhashay walaalihii waa ani.
Walaalaha way yihiin.
Haa, sax.
Fahan marka, walaalaha way yihiin, laakiin walaalkaa maaha. Maxaa waaye?
Wuu yahay.
Ya.
Wuu yahay.
Wuu yahay.
Hooyadii waxay dhashay. Walaalkii le waa wax kaleeto maa jiro.
Walaalkaa maahan, laakiin hooyadaa dhashay.
Aa, walaalkii waa.
Walaalkaa waa moo.
Haa.
Su'aal kale ku weydiinaa marka. Su'aasha kale ku weydiinaa waxay tahay: waxaa noo sheegtaa hooyo garoob ma guursan leed?
Hooyadii oo garoob eh.
Haa.
Istaaq.
Maxaa?
Ceeb hooyadii.
Ceebsay ku tahay? Tusaale, su'aal yara ku weydiinaa. Waa ku faahfaahinaa ku siinaa. Imagine hooyo iyo aabbo si lama filaan ilaahay mar way kala tageen. Hooyo garoob ay noqonay moo, adna qof qaangaaraa tahay oo guur u joogo. Hooyo intaad guursan maa sugay mise waa guursan leed?
Yacni hooyada inta ka guursanayso soo maaha? Haa, okay, hooyada inta ka guursanayso.
Soomaaliya taa fudaad meel qaldan ka fikiraysiin idinka.
Hooyada inta ka guursanayso waa sugi lahaa.
Ma guursan leed?
Ma guursan lahayn.
Saas marka hooyada garoob ma guursan leed?
Ma guursan lahayn, yaa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay: goorma ugu dambaysa aad samayso?
Iyo aniga no, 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 waxa goorma kugu dambaysaa samayso wax Allah horta makasaay, laakiin ma aqaani waxaas miya, aan weligeen wax ma sameynin.
Su'aasha fahanaya: goorma kugu dambaysa aad samayso?
War waxaas ani ma aqaani.
Waxaas ma mataqaani?
Wallahi ma aqaani.
Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatan waxaa garabkeegi tahay ninka dhalinyarada ujeedin. Soo dhawo, basul.
Waa dhawaa saax.
Magacaaga?
Maxamed Nuurudiin.
Maxamed, waa ku soo dhaweynaa. Waxaa rabaa su'aal kaftan inaan ku weydiiyo. Su'aashana waxay ku leedahay sida tan: waxaa noo sheegtaa adduunka maxaa kusoo kordhidaas leedahay?
Ma aniga?
Haa.
Wallaahi kordhintu waa waxyaalo badan ay noqotaa.
Sax.
Haddii ubad noqoto, haddii fikrad ay noqoto, Ay kordhinta macno badan ay noqota. Kordhinta noocee ula jeedaa adiga?
Adiga wax un waxaa is leedahay adduunka oo kusoo kordhisay maxay yihiin?
Ma waxaan anigu kusoo kordhiyay haddeertaan? Wallaahi niyo, waxaan hadda aan kusoo kordhiyey ma hayo, laakiin waxaan kusoo kordhin doonaa laga yaabaa inaan waxaan kusoo kordhin doono.
Laakiin hadda waxaa kusoo kordhisay?
Laakiin hadda waxaa kuma soo kordhin.
Laakiin mustaqbalka waa rajaynaa wax kusoo kordhisid.
Mustaqbalka inaan wax kusoo kordhiyo wax badan, wada haddii ahaato, haddii sistamyo kale ahaato, waxyaalo badan, laakiin haddeertaan heer ma jira, ma ogtahay, qofku waa stage wax kusoo kordhiya adduunyada.
Stage ma gaarin
Stagekii weli ma gaarin, laakiinse waa dhex buu marayaa.
Aad waa mahadsan tahay, waa rajaynaa wax kusoo kordhino. Su'aal labaad marka.
Okay.
Su'aasha waxaa ku leedahay sida tan: waxaa jiro wax isku dhoweyn oo haddana wax iska dhala. Waxaas maxay yihiin?
Waxaan isku dhoweyn
oo haddana wax iska dhala.
Wallaahi niyow, aniga fikrad ahaanteyda haddaan dhaho, waxaan isku dhoweyn haddana waxaan iska dhala, yacni waa roobka iyo dhulka oo kale. Roobka markuu dhulka ku da'o, geed baa ka soo baxa, ma ogta?
Allah yaciisak. War ku fadhidaan nin inaa su'aalaha inaga jawaab saddex ku shaani. War ku fadhidaan nin dhalinyaro tahay wallahi. Su'aasha ugu dambeysay marka.
Okay.
Su'aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaa waxay tahay: waxaa noo sheegtaa hooyo ayadoo uur leh ee safar ay aaday. Kadib ilmay dhashay, safarkii gudihiisa ilmo ku dhashay. Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Aniga waaye.
Adi ma tiid.
Hooyo uur leh aa safar gashay.
Hooyo, tusaale hooyadaa.
Ani hooyaday.
Adi hooyadaa, hooyo macaan oo uur leh, 9 bilood joogto, safaray aaday.
Okay. Safar aaday.
Safarkii dhexdiisa ayadoo ku jirta ee ilmay dhashay.
Ilmay dhashay.
Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin marka?
Walaashay ay noqon kartaa.
Wallahi billahi brother, thank you, thank you, thank you. Dad badanaa wareysa su'aalaan waa ka jawaab waayeen.
Wallahi.
Adi su'aalaha saddexda waa igaysaa.
Saddex waxaas dhihi karaa xoogaa.
Dhalinyarada loo baahan yahay adi waay oo fikirkooda maskaxda nadiifka. Aad waa Thank you.
Aadaan mudan.
Wadaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeernaa programkeenii. Fadlan haddaa muuqaalku cajisa karaal noqo, balse haddaad ka heshay laagaray una shishe garaa asxaabtaa si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Su'aalaha waa aragtay, adiga muuqaalka daawanaya jawaabtooda comment kusoo qoran. Aad waa mahadsantiin. Muuqaalkan qurux waxaa ii saaxiib my brother Cabdiqaadir Laki. Intaa muuqaalka muuqaal isku doono walaal Libazaan oo idin la ifkaybo aakhirana halkii roon ambiyada rugtoodii ku raacaysanada. Ugu dambeyn marka 300 wax yaraan nooga dhiman Facebook page-keena. Waxaa waaye follow noo dheh 300 si aan u gaarno. YouTube channelka subscribe noo saar si aan u gaarno 50,000. Aad waa mahadsantiin, nabadgelyo.